Waxaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ka dhacay banaanbax ballaadhan oo lagaga soo horjeedo maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a baarlamaanka Ingiriiska faragelinta uu ku hayo dalka Soomaaliya. Banaanbaxan sidoo kalena lagu diidanaa kala go'a Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ictiraaf raadinta Somaliland. Banaanbaxan ayaa waxaa kasoo qeyb galay maayarka degmada, gudoomiyaha gobolka Cayn iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidamada booliska, ururada haweenka, dhalinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii halka ka hadlay maayarka degmada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Shawr Cabdilaahi Maxamed, iyo weliba sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo taliyaha qeybta ciidamada booliska gobolka Cayn ee dowladda Puntland, Faxdi Cabdikariin.
In ay diidan yihiin in Soomaaliya la kala gooyo. War Soomaaliya in la kala gooyo miyaynu ogolnahay? Soo ma ogolin midnimada Soomaaliya? Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ma doonayaan in la kala gooyo, iyo guud ahaan Soomaali ma doonayno in la kala gooyo. Annagaa u soo dhimannay. Waxaan diidannahay maamulka SNM ee Somaliland isku sheegay ee dadkayagii xasuuqay. War miyaynu ogolnahay in ictiraaf la siiyo? Somaliland ha dhacdo, Somaliland ha dhacdo. Waxaa weeye Somaliland iyo dadka u shaqeeya ha dhacaan. War miyaannu yeelanaa in dadka u shaqeeya inay inoo yimaadaan?
Bulshada gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle, mudaharaadkaasay kaga soo hor jeedaan nimankii xildhibaanada ahaa ee tirada koobnaa ee baarlamaanka Ingiriis ka tirsanaa ee ninkii la soo laaluushay ee waxa weeye fikradda khaldan loo soo dhiibay ee awoogii Daraawiishi dishay waxa UK ee ka hadlaya aqoonsiga Somaliland. Waxay u soo baxeen maanta, ku soo bannaan baxeen. Waxay leeyihiin: baarlamaan idinma qalato haddaad tihiin baarlamaanka UK, xubnihiinna ka midka ee kooban ee la soo laalushay, sharaftiinna ilaashada. Wax idiin qalma maaha inaad tidhahdaan Somaliland ha la aqoonsado. Somaliland wax u qalma maaha in la aqoonsado, maamul u qalma maaha. Maamulada Soomaaliya ka jira waa maamulka ugu liita, waa maamulka ugu liita weeye. Meeshaan ka hadlanaa maanta waxa weye gobolka Cayn weeye. Gobolka Cayn wuxuu ka tirsan yahay gobollada waqooyi, wuxuuna dadkiisuna wuxuu raacsan yahay, dadkiisuna wuxuu raacsan yahay.
Soomaaliya ha noolaato. Midnimada Soomaaliya waa muqadis. Midnimada Soomaaliya waa muqadis. Ummadda caalamka, beesha caalamka, meelaha ay la wareegaalaysanayaan waxbaa baarlamaana la geeyey, waxyaabaha la wareegaalaysanayaan dadka la laaluushaya ee laleeyahay baarlamaanka meelaha geeya, xoogaha qaato oo lacagta kaga cunaya, waxaa kuwa lagu laaluushayo gabdhaha Soomaaliyeed ee sharaftiyo qiimaha mudane laleeyahay gabdhaha Soomaaliya hala siiyo, ma geynaa laydinka yidhi. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa ma geeyaan. Waxaannu leenahay gaalka qurjiga leh ee lagu laaluushayo gabdhaha sharafta leh ee diinta leh ee Soomaaliyeed ee laleeyahay ictiraaf baanu ku raadinaynaa, war gabdhaha yaan meel laga dhicin. Ictiraaf cidi heli mayso, Soomaaliya cidi kala jari mayso, weligeedu waa isku oolaysaa, ninkii cadhaysan iyo ninkii dilaacaba. Halkan waxay u tuban yihiin shacabkan iyo ardaydan iyo dhallinyartan, waxay u tuban yihiin inay ka hadlaan masiirkooda iyo qadiyaddooda. Bulshaweynta halkan taagan waxay u tuban tahay waa kuwii u soo dagaalamay ee daraawiisheed ee u soo halgamay xornimada Soomaaliya, xornimada gobollada waqooyi, waa kuwii u soo dagaalamay. Hadda ogaada, taladoodana iyagay ka go'daa, cid kale kama go'do.
Waxa wax laga xumaado waxaasoo kale. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninka Soomaaliya iyo sokeeyana ka cararaya, gaalna u cararaya ee raba meeshuu ku ordayo, annagu ma naqaan, maanaan garan. Aabbihii Daraawiish baa dishay yaa awowgiiba, isagana meel baannu ku ogaanaynaa. Xildhibaanka Ingiriiskaaba, awowgii xildhibaanka Ingiriiska, Daraawiish baa dishay awowgii ninka Ingiriiska, isagana waa qabanaynaa haddii Alla idmo Alluu yidhaahdo.
Taariikhda soo baro buu yidhi, taariikhda soo baro. Wixii tegay teeriya Nebi Aadan iyo dabarwaashiya kufriga wacda lagu yaale waa duul walaala teeriya Nebi Aadan. Naa gabdhaheenna nimaan gudnayn miyuu gayaa? Nimaan gudnayn miyuu gayaa gabdhaheenna? Nimaan gudnaynba gabdhaheenna looma mala soo hadal qaadi karo, magacoodana ma soo sheegi karo.
Halkan waxaanu ka annagaaba ka dhul ballaaran. Dhulka ay aqoonsiga ku doonayaan xaggay ka keenayaan? Xaggay ka keenayaan dhulkay aqoonsiga ku doonayaan? Annagaa ku dhal badan. Qariiradda ha la eego. Aqoonsi dooni mayno. Waqooyi aana u dhashaa, walaaladay koonfur jecel weliga yaa lahayaan aqoonsi la qaadanayn. Waxa weeyaan dhulkan dadkii Soomaaliya waa mid. Halkan waxaa jooga meeshay aqoonsiga ku doonayaan Jooga dadkay dadkooda laayeen. Halgan baanu ku jiraa, halgan baanu ku jiraa. Xabad baa naga dhexaysa hadday bujubujuda joojin waayaan. Gaalkii xumaabayo miya balagta dheeraa waa ninkii dhulka yaga qaybiyey. Ayaamu markuu Axmed Guray go'eilka lagu gambiyey, sayidkii istihaadi jiray aakhira u galbaday, agoomowyoo dhulkeennii la soo abbaar. Talyaanigu waa maxay? Qawladkii buu la yimi, indhaha laga tuuriya. Ingiriisna ina afduub ina maamar weyn qabo aadahoo isubax. Asaaskii gulub intay leega urursadeen ayaa ku adkaystay arligooda inay dhacshaan. Awooddoodiiyo Ilaah bay la kaashadeen. Talyaani aqoolya isaga aan itaal lahayn udbaha loo qaadiya, Ingiriisna orabba qabay. Markuuse ogaaday Soomaali waa inta adag, dalkii qaar iibiyo Xayle amarka sii Iblays weeyaane anafdhii badh buu ku daray. Faraaskuna oofi xdigay ay wada dhigteen. Labada gobol isku darkoodii iftiin ka baxay, labada gobol isku darkoodii iftiin ka baxay. Waxaa ku ammaanan abnigii Ilaahay diray.
SLM oo ayaamahan badda baalde ka waday gobollada waqooyi, gaar ahaan Waqooyi Galbeed, Hargeysa iyo Burco iyo Boorama barhkeed, iyagoo ka hadlayey oo leh waxaa la aqoonsaday maamulka Somaliland. Waxaan taa sheegaynaa oo caddaynaynaa kala go'a, wax kala go' la yidhaahdo iyo kala goyn Soomaaliya inaysan jirin. Soomaaliya waa mid, Somalilandna waxay ka tirsan tahay maamul goboleeddada Soomaaliya hoos yimaada. Sida aad ogtiin, maanta waxaa la dooranayaa xildhibaanadii waqooyi. Soomaaliya waa mid, mana kala go'i doonto.
Iyadoona ugu dambeyntii uu halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland, Cabdifataax Ciise Maxamed, oo ka warbixiyey banaanbaxana waxa uu daaran yahay.
Maalmahanba la waday gobollada waqooyi, faragelinta siyaasadeed ee gobollada waqooyi iyo wax loogu yeedhay ictiraaf raadin. War intaanu noolnahay ictiraaf la heli maayo, wallahi ilaa aakhira lagu alesaysanaya. Waxaan u sheegaynaa baarlamaanka Ingiriisku wuxuu ka kooban yahay 600 iyo dheeraad. Lix qof baa yimi, nin laaluus la siiyey baa Gavin Williams, ninkaasina iyo annaguna waas naqaanaa. Waxaan idiin sheegayaa ictiraafka marka la raadinayo shuruuduu leeyahay. Haddaan gobollada waqooyi isku raacin oo dadkan Buuhoodle aan afti laga qaadin, oo dadka Laascaanood afti laga qaadin, oo dadka Sanaag afti laga qaadin, oo Soomaali oo dhan aan afti laga qaadin, wax suuroobaya ma jiraan. Ingiriiskuna ictiraaf ma hayo. In la yidhaahdo Cabdirasaaq Hiirow oo dhallinyaro ah oo la yidhaha abtibaa leeyahay oo Burco ka hadlaya, maalintii xilka loo dhiibay wuxuu yidhi, hees buu soo qaatay uu leeyahay Nimcaan Hilaac: dal weyniyo dowladnimo tis qaadiyo darajiya liib heli karaa, ducfi laygu jidiyo daandaan ma aqbali karo. Isagu wuxuu ka hadlayey labada xaafadood ee Burco buu leeyahay ma aqbali karo. Annaguna waxaan leenahay abtiyaal Soomaaliya la kala gooyo ma aqbali karno, ma aqbali karno. Haa, Cabdisaaq ninkaa Burco ka hadlaya, maayarka sheeganaya, waxaanu leenahay geed walba in hoos gubto wuu taallaa. Daandaantan iyo galbeedka iyo Burco kuu taalla, qashinkaaga inaad gurtaa kuu yaalla, deegaankaaga ka.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.